Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ka heshiiyeen khilaafka u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo la xiriiray awoodda dhinaca maamulka ah. Siyaasiyiin iyo qaar kamid a isimada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay door weyn ay ka qaateen xalinta khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland Deni iyo sidoo kale Karaash, kuwaasi oo ku dhameeyey wadahadal dhinaca khadka taleefonka, sida ay Risaal u sheegeen dad xog ogaala oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihi lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-ka bishaana soo ilaatay, ayaa la filayaa inuu maanta dib ugu soo laabto magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Waxaana soo dhaweyntiisa qayb ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa salka ku hayay dhanka awoodda maamulka, kadib markii madaxweyne Deni uu soo aaday dhanka Muqdisho iskuna sharaxay xilka ugu sarreeya dalka, madaxtinimada dalka. Waxaana Axmed Karaash oo inta wixii ka dambeeyey uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland, isagoona sameeyey xilka qaasi sidoo kale magacaabis, taasoo sii kordhisay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash.